بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Huud makiya waaye. Suuraddan waa suurad makaawiya, ay nasalad bimaka yaha ka degti. Tartiibadii waa suuraddii 11aad waaye. Aayaadka 123 ya aayaadshani ayin. Suuraddan sida suuradaha makaawiga laku fadaa'ilayo mawaadicdii oonatay suuradaha makaawiga daawayaayan iyo daawayaayan ay ku hadlaayanaha tawxiidka ku hadlaayaan, albacth wanashuura ku hadlaayaan, alrisaala ay ku hadlaayaan. Suuraddan meel laga ururiyay qisas alambiyaai walmursaliin ilaa todoba qiso oo kale ayaa laga ururiyey oo inka horreyd nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo kowe nabiyullaahi Huud waaye, Saalix waaye, Ibraahim waaye, Luut waaye, Shuceeb waaye, Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ku bacda suurada dardaaran iyo ka dhammaadaasta shu'uun alqiyaama walbadan sawraas oo arrimaha qiyaamaha iyo sawraas ku bacdiin in diinta laka sugnaada iyo suuradda xoojiyaas. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura ya bilaa bismi illah alla magaajiya ka bilaabay. Alle raxmaan naxariista caamka lahay, alle raxiim naxariista gaarka lahay. Alif laam raa. Allahu aclam bimuraadii bidalik. Horay baan sheegnay alifkan iyo laamkan iyo raadun weli laka jeeda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo oga ernay. Waana mutaqadicaad oo markasta iyo lahama qaada oo iyo magaajo lahaqaada markasta lahama qaada kitaab qur-aanka ayaa laka hijeele. Ay kitaabun haadaa kan kitaabun waaye uxkimat la sugay aayaatuhu aayadooji la sugay bicajiibi nadm wa badiici almacaani, nadmi yaab leh in macno oo badiice yalla ka sugi. Uma fusilat buyinat walidaayi bilaxkaam walqisas walmawaacid yalla ka idaayi axkaam oo mataka shalbaas qisooyin oo natay laka cibri qaado in mawaacid min ladun min cindi illaahi oo kale waaye min ladun xakiimin khabiirin allihii xakiimkahay walsugu badnaay khabiirkahaay hatan walkasta baadin ogaay oroodis nuwa laha ku sugay waan laka bayaani wa huwa Allahu subxaana wa tacaala. Waan anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu in isan caabudin ila Allah alla maaye. Inanii ana oo Muxamed ibn Cabdilaahi ee rasuulullaahi ee nadiirun yaa ahaan ku digow wa bashiirun ko bishaareew ahaan lakum isin siin bishaareeye minhu min Allah alle hejiye waana siin ku bishaaree waana siin ku digow. Kow waan istakfiruu rabbakum rabbigiin isin gufraan weydiisataan, dembi dhaaf weydiisataan oo min ashirki shirkiga ku tawba sheentaan Uma tuubuu isin nagatan ilayhi ila Allaahi Allahi jii nagatan bidaaca yumatickum ilaahay sin raaxaya fi dunyaa addunya mataacan tamtiican raaxayn oo xasana wanaag badan bitiibi alcaysh wa sicati risq ilaa ajalin musaman ajalla madalo inta lagu deero wahuwa almowt waa wa yu'ti ilaahayse fi laakhirati markii la deerona kulli dii fadlin kulli dii camalin lankas camalan saaxiibay fadlahu jazaa camali camalkii abaalgudiya siiye. Wain tawallow hoo jeesataan maaha ay wain tatawallow haddiisan jeesataan fa innii an akhaafu obsade calaykum korkiin siin ku obsade cadaaba yowmi maalin cadaabshe maalinkaasuu kabiirin weyn wahuwa yowmulqiyaamati ah. Ilallaahi Allahi jihaati marjicukum nagashidin wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun Allahi qaadirka waay. Alif laam raa kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fussilat. Khaliifkii muslimiinta la heri jiray Alma'muun Cabdullaahi ibn Haaruun Rashiid iyo la magaashii waa may hay khaliifka muslimiinta inka horreeyey jaahara bilbidca bidca lanka inka horreeyey khaliifatu muslimiin ee bidca ka dhawaaq lanka inka horreeyahay cafa Allahu canhu Allah cafi saanama ka dhimadayahay tan mubtadicin hayma may yacni khaliifkaas lijahri bidcatu khalqi lqur'aan in qur-aanka makhluuq iyo lan caabid e wahaay salaatuleelka eedan tukadow ghaazi fii sabiilillaahi duulaamow cilmigii culimmadana jee laakiin ankaara ka dhiidi Axmed ibn Xambal gacantay inka dilin lan diidi markii anatuusa may ogaaday eray markaan zaman qur-aanka akhriya in qur-aanka makhluuqi ogaaday ma indali sidii aayadun ya kumid ah kitaabun uxkimat ufcilad maaha wal al wal ufciladka koy sarfahaan macna jabal fahmeen walla weeliyo fussilat may kale indali sidii eray maa yaatiihim min dikrin min arraxmaani muxdathin maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin maha fi suurati alambiyaa iyo fi suurati shucaraa ila istamacuuhu wahum yalcabuun ilaa kaanuu canhu mucridiin sadiidan muxdathin markaas muxdath waaye markuntaas daraaddeed qur-aanku waa makhluuq eh ee lan la jiri wasiir shihaay Baghdad usonatay dhuus magaala raw jihaadinka maqunyi ya caqiidadaasi rumay culummada kulligii shariir Isxaaq ibn Ibraahim lan leeraa wakiil shay Baghdad dhammaan culummada shariir lan alla lanki diida lanki diida horta mishaarka kuwada jar labo xabsiga dhig lanki walaa tamarujay foolan adkaadoona an ha indireer Alimaam Axmed Xambal diidi iyo kuriko Maxamed Cali Daawud ila raay Maxamed ibn Daawud bas galantee ka dilday in sheegar wala qaadi wala ka tiinay imaamku wala widi Ilaahay uma eray hob anay garka teegana ani ma'muun inisto soo oo kusay markii ka eedinin ya abaas ka dhigday dhimaday ta'siilay la seeday wala isku nagi diilata may kuway walaashii Muctasim Muctasim inti hirnaa jirdil ka soo bi imaamka wal jirdili diilata khilaafa Muctasim may qaaday xabsi jirdila ka dhamaysan mukuzuul in quraanka Ilaahay ii kalaamullaahi azal ii xarfan wa sawtan adde kitaabku inaad akrihaan Ilaahay kalaam sheelay waa oo malaa'ika turjunta ma calaa lisaan malaa'ikati ma kalaamka Ilaahay soodu xarf kamaa qararahu saxaabatu wataabicuuna waman bacda casru faadilka qiray aimada dhan kitaabada ka nagada Ilaahay doojiyo ma wal malaa'ik Ilaahay sifadaa malaa'igta galbajaha sheegayahan waxyooti ma Alimaam Axmed bin Xambal bacdiya markuu Muctasim dhimid ay kooy Waathiq alimaam Waathiq iyo kooy Waathiq lan ahlu sunna oo ahay isu markuu imaamka xabsigana ha ku dhii sabeegna ka hiri Sunnada nabagana faafiya ri. Taas daraadii sheekhaas meelan kasay imaam ahli sunnati waljamaacati leh. Cabdullahi bin Mascuud yeer aljamaacatu maa waafaqa alxaq walow kunta waxdak, ay ahli sunna eh lanka Ilaahay xagga waafaji ala dariiqati nabiy Maxamed, Ilaahay waafaji, huwa min ahli sunnati waljamaaca. Marka taas daraadiye aayadun galada ku fahmi, leanna aayadda hoob ada fasirja ka shakiida nabaga ba fasir mis Ilaahay ba nabaga ku horba Ilaahay ba Quraanka fasire, Quraanka isba isfasire. Haddii tafsiir Quraanka lan waayo, tafsiirka nabaga la fiiriye. Hab tafsiirka nabaga la waayo, dadka Quraanka ka daay rabeen asxaabada rasuulka tafsiir shir hoob yob laku waayo, dadka saxaabada wal habaran taabiciin tahayn, alimaam Almujaahid ibn Jibri say oo kale, Qataada ibn Dacaama say oo kale, Saciid ibn Jubayr say oo kale, ragi Cabdullahi ibn Mascuud wal habari, haan Cabdullahi ibn Cabbaas wal habari, haanima la ray Zayd ibn Thabit iyo Ubay ibn Khalaf, Ubay ibn Khalaf, Ubay ibn Kacb roy, Ubay ibn Kacb gaarigii ama habari taabiciin. Hoob taabiciinta la waayo, atbaacu taabiciin waman tabicahum biixsaan sallanka socday. Laakiin ra'yiga ley inaad hindisata ma ansaxaas. Alif laam raa kitaabun haada kan kitaabun waaye uxkimad la sugay aayaatu aayadooji la sugay uma fusilad la edaayay waaye min ladun xakiimin, min cindi xakiimin, allihii xakiimka hayreed khabiirin baadinka ogaay ejee laha ku sugi waana laka edaay. Sababta lan sugay ixkaamka iyo intay tafsiilka lanka suubi ma ate anlaa tacbuduu inaysan caabudin, bianlaa tacbuduu, bisababi anlaa tacbuduu inaysan caabudin ila Allah Ilaahay ma. Inanii ana lakum isin siin haadi minhu min Allah alle hejey nadiirun kodigow bilcadaabi cadaaba siin gudigo in kafartum wabashiirun ko bishaare wahay bithawaabi in aamantum. Wa an istakfiruu rabbakum higa kiirintiya wa bian istakfiruu rabbakum in Rabbigin dembidhaaf weydiisataan min ashirki shirkiga ku istikfaarsataan uma tuubuu ilayh Ilaahaysan nagataan bidaacati wa tamthiil awaamir, awaamirta Ilahay in la fartoonaado. Hoob Ilaahay ba rumaytaan waana toosnaataan, yumatickum Ilaahay siin raaxaya fi dunyaa mataacan xasana raaxin wanaagsan bidiibi cayshin waraqad sicad risq ilaa ajalin inti lagu deero musaman la magacaabay. Ajalka musamaga malig jeeda huwa almowt. Lankasta Ilaahay maynka talagalay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, lamba waqti jeliy inti waqtiga lagu deero hariiqanga jir jiidanga jir lankasta ka eke. Wayu'ti Ilaahay se fi laakhirati markii la deeran kulli dii fadlin lankasta fadlo an saaxibe fi lcamal fadlahu yasiye jazaahu abaalgud yasiye intaad la socdo leer. Wain tawallaytum asal jamiicayt wain tatawallaytum hoysin jeesataan ay tucriduu ahaan fa inii akhaafu calaykum an hoysin qobsay cadaaba yowmi maalin cadaab shay maalinkaasoo kabiirin weyn cadaabka wenyada cadaaba yowmin maalin cadaabshe maalinkaasoo kabiirin weyn. Kabiir markuma ay sifo ku ete yoonka ma cadaabka ma ah. Maalintan may kabiirka ataa waa maalin howle ah yowm alqiyaama waa ilallaahi allahi jee marjicukum nagashidin haati waay dhammaantiin. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shaygaas qadiirun Ilahay kaas qaadirakay. Wa min qudrati illaahi may kumid ah althawaabu walcadaab in dadna la abaalmari dadna la cadaab. Kow alaa inahum yahnuuna suduurahum alaa buraaragaha inahum yahnuuna laabeen suduurahum xidyo laabeen liyastakfuu minhu sin qaryan. Alaa xiina xaaladii yastakhshawna iyo dabooldaayeen hiyaabahum dharsho yaclamu Ilaahay ogi maa yusiruuna wala siraysadaayeen iyo wamaa yuclinuuna wala la jihrayaan Ilaahay ogi. Inahu in Allaha Ilaahay caliimun ali ogsan waaye bidaati suduuri laabtool an saaxiba Ilaahay ogi. Wakama nazala ونزل كما رواه البخاري عن عباس في من كان من الناس غير المؤمنين ددجر المؤمنين هاين يستحيي ميك حشودي أن يتخلى لقضاء حاجته أو يجامع زوجته فيفضي إلى السماء. وقيل في المنافقين Kaanuu yudmiruuna khilaafa maa yuclinuun wayadunuuna ana dalika yakfa cala Allahi tacaala. Marka dadka markii mu'miniin nagadeen ya may ku xishoodeen la rahin iyo may la raay, yani tacari sameeyeen ama isqaawiyeen ku obsaayeen haka degtel wal sheegay. Laakiin sida eed waadix kan gatamay keeta aayadu ma hagdigday munaafiqiinta iyo ishaara siler oo qalbajo ka kaaysaayeen gaalnimo, daahirkan islaamnimo ku sheegadaayeen na wal eh. Aayaddan markan suurada Maka buah munaafiq may dooji intisheen ilaa munaafiq may laga dhalday, may laga dhalday markii Madiina la seeday. Nacam, lama sababood ku kooy korto mustaqbaliyan quraankan ku hadlaay walan deerna ku hadlaay quraanka may kale nagada kortee suuradu Maka markii laga eri mujmal jeel ku hadlaay ma aayada Madiinaha ka degan jar koran oo liga dhagile jar inta dhigi korto. Wallahu a'lam. Alaa innahum yo yathnuuna may laabayanna suduurahum yodiyo yathnuuna thanaa cadafa wa lawa ma isku mid ah thanaa lawa cadafa dhon laabid wa hata waaxid hoobteer اثنين la reedo اثنين mar lamaad laabantay daa lama shay intii aynu da waaxid yatarka hatana kii lamaad naga tay daa اثنين markaas markuu fiir hata thanawi wala naga leeyahay koowa tari lamada saas macna. Yathnuuna may laabayana suduurahum hibid soo laabayan liyastakfuu si aan qarsaman minhu min Allah alle jeesi ku qarsaman ya hibidsho walanka laabayan. May kale suuradun leeyahay aayadaha degdeg Alakhnas ibn Shurayq yahay lan hadal may hay kaana rajulan xalwa alkalaam xalwa almandar rasuulka walan jeedi jari wala yaaba jari isu hagdegdeg. Wa min nas ma yucjibuka qawluhu fi alxayati dunya ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Lankaasaha kadegdin oo ereen. Yaclamu Ilaahay ma ogaa maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Alaa buraarga xiina yastaghshawna hiyaabahum yataqadawna iska duubayeen biha dharsho iska duubayeen. Yaclamu Ilaahay ogi maa yusiruuna wamaa yuclinuun walayo qarsadaayeen iyo walayo muujisadaayeen ba Ilaahay ogi. Inahu an Allaha Ilaahay caliimun alle ku warqab waay bidaati suduuri laabtata ansaaxiba. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Wamaa min daabatin wamaa daabatun majarta fi lardi dhulka ilaa cala Allaahi Ilahay korshahaad risquha risqishe ay takafala Ilahay walma kuwaajibaanya isu ballan qaad fadlan minhu tacaala fadlo ahaan ixsaan ahaan yaa Ilahay inka damaanad qaada. Wayaclamu Ilaahay ma ogyaa mustaqarahaa makaanu sugnaashadii ay maskanuhaa fi dunya adduunyada meel ku roogd Ilaahay ogi aw isulb duudka aawsho markaa jartay ogi wa mustawdacahaa bacda almowt marka dhimata meel yataalla Ilaahay og maya wa mustawdacahaa fi raximi ilmagalaanka markay ka jartoon Ilaahay og. Kullun kikasmi maa dukira fii kitaabin agasuuni kitaabkaasoo mubiinin bayinin id wa huwa Allahu almaxfuud waaye. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudku ay khalaqa samaawaati abuuray walarda fii sittati ayaamin 6 maalmood gudaaji. Wa kaana carshuhu carshullaahi may bahay cala almaa'i bii korjo wahaay liyabluwakum si alla siinka jarrab ayukum kiidin axsanu wanaag badan camalan ay adwaca lilaahi Ilahay ka adeeco badan. Walain qulta haddii aad tara Nabilaahi Maxamedow inakum isindadow mabcuuhuuna hanu la habiye weytin min bacdi almowti geerid ku bacd layaquulanna ma yaraan aladiina han kafaruu gaaloween in haadaa maa haadaa kan mae ilaa sixrun sixir waaye mubiinun bayinun. Ishaarada markuu in haadaa maa haadaa kan mae qur'aanka laga jeeda ilaa sixrun sixir waaye sixirkaasoo mubiinun bayinun cad. Sixrun oo hoobyaan erna culamaa sarf ma eraayana idaa buliga fi ismi alfaacil uwila bilmasdar. Ismu alfaacilka haddii la kaxeel dheerdo Masdara laka awila matalan Muhammadun caadilun ma hoob ku caadilnis kubadbadi faas meeraas Muhammadun cadlun isuba cadaalada ba use hatmay ba in haadaa kan oo Muhammad me ilaa sixrun ay saaxirun ya inagadaas waadix wa saaxirkaasoo mubiinun bayinu sixri sixirshii banki yaalo weerar. Wamaa min daabatin majarta maata bayaani waya wamaa min daabatin wamaa daabatun mint zaa'idu masin gorana jalaalinka culamada qaar zaa'idada diidaan ma isbaraan bayaani la isbaraan mana zaa'idata luqada zaa'idka ee laakiin kitaab munazala maadaama ay ka dhajarta yaan ku sariigdaa ma raan bayaani wa zaa'idida lang maga suubileeya meer lanko meer jiray akhyaaray faatahada mar hog dheeg gololi inku ka hadlika jeedeer mana langa may manfi suubi dadkii arzaagasi wal dheligi markuu ku akhirdo fasaa galima may la marka aha walan haween haan lahayn faatahada hanin dhiibe dhiki markuu faatahada dhiibo hog la keer wal gololi ku ka hadlan maga suubi leeyer aya hata markuu idibta faylat ogda sida idibta suqaada faylat marka wamaa min daabatin wamaa daabatun majarta fil ardi hiya kullu maa dabba calayha wal alla walaa dhulka ka socdo ya daaba dheer ilaa cala Allaahi risquhaa lan geed gooyi jiray ma ergay dheere geed isu gooy ya hesji ka aragay noolo eed ladan geedaga intan raay meel kale bogsan wala intan raay afarta giblan raay meel bogsan wala geedagun dhatisa Ilaahay hesigun ku uumi waan ka arsaaqahay ay ku warqab unaatmay ku warqabo kor walma ku warqabo kor. Naba Sulaymaan meel sheegay alayhi salaatu wasalaam qisale ah dhuurido ma eray belsinada may kay filan walaa ay filan taasay filan tar yoga garuurdo on kashibay ka daboolay meela dhikeler meel ku neefsaason ambuj yeeler sidaan la dhamaatay habiihi muslay anta may walaa in aamo ay teer in ihilmaantu qobsadeed migo sinoo kale unro helo sin lamsin noolad ya walaa garaamkeen maalintii ama iyo nus amo galeete Ilaahay mi hilmaaman hada hilmaamas ka aamin waayt iyo ertee dheer marka Ilaahay walba ma hilmaamo. Wamaa kaana rabuka nasiyan wa takafala bilarzaaqi lidayri fi lhawa walxuuti fi baxrin walwaxshi fi barin. Sheekhi meel era jirin yani ngaji waysana caalamkii yani margaaba leeray gasiidadu maalimiinta gaada jira quraanka dhan ku hadalaas. Marka Abu Nawaas yala era jirin Abu Nawaas leeray Abu Nawaas gasiidiisu may ku badan takafalta bil arzaaqi Ilaahay ma arzaaqin kafaal qaaday lidayri fi lhawa walxuuti fi baxrin walwaxshi fi barin. Muddo hadda sanad roog Ilaahay may tusay anoo inta ku lugaay iyadoo kana injeer makrab ete kabiliin isu makrab kay ma kabiliinku hata leh arzaaq haweydiisidii iyo alangelidka oo iyo dhimbal wali hayb shimbartun dugaagdee oo isuun hata hooyin ah iyo dhata iska helan horleen qaaday cashiisan darsa jiig wala booray kabiliinkaas booray meel madag in ku dheerayna ka gobod. Takafalta bilarzaaqi lidayri fi lhawa ma Ilahay iska arzaaqaha. Marka wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu Ilahay maga mustaqaraha mustaqarka maylka fasiray mustaqaraha wamustawdacaha ma mustaqaraha fi dunya wamustawdacaha fi lqabr tafsiirka mustaqaraha fi sulbi fi sulbi alaabaa meel dadku sargaasan dadaka buuh lamba soo dadaka buuh lan huwaalka jarta meel huwaal ma seedo laakiin unug bay dhalo leh unugaasan dhalna ma dhimado walaalka reebanka meeray lan huwaalka jarta huwaal ma seedo wa mustawdacaana fi rixm Ilmagaleenka aada yaa laka jeeda. Labada tafsiira jir, Ilaahay og labada xaalaba. Kullunki kasta mimaa dukira waa laha sheegay fii kitaabin mubiin, kitaab cad iyo kiyaalan oo eh lawxul maxfuud waay, fi lawxi alxafiid. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudka ee khalaqa abuuray asamaawaati walarda fi sittati ayaam, fi khilaali sittati ayaam, 6 maalmood. Uulaaha alaxad wa aakhiruha aljumca, asabt alqatci laka jeeda. Wajacalnaa nawmakum subaatan qaadicatan litacib walirhaaq. Marka luqadda carabiga oo Qur'aan kariimka may hanoolaya luqadda carabiga jawharji hanoolaya. Wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Luqadda hela korta ma jarta wala luqa alcarabiya hele. Luqa alcarabiyana wala hele dadnimo may ka helne. Ilaahaya farmiin ha ka dhiibi, marka Ilaahay farmiin ha ka dhiibayaan qiimood. Tacziiz min Allahi wa. Walidaalika taariikh may hanagay Qur'aanka oo meel raay bani aadamka hanaa korna hanagay. Juqraafi may hanagay. Culum saynis fara badan oo nagtay meel raay Qur'aanka le hanagay jir. Kullu ma yaxtaaju al-insaan ma farradna fi lkitaab min shay. Lanka tadabburi kasa. Hada matalan Juuj wa Maajuuj. Lafdigan Shiinaha ere. Juuj wa Maajuuj. Waa dhawaaqi Shiinaha. Juuj may laga jeeda? Qaaratu Aasiya laga jeeda. Maajuuj qaarat alkhayl. Asarsiiri markii Shiinaha seeday dhawaaqa gong wa man gong wala eraan ma jeena markuu oo Yurubiyanka gong wa man gong wala jina eraan wal saasay waan iska toosnaan eraaya. Qur'aan kariimka mayba lafdigaas ha noole. Taas daraadiye ayaamahan kale oo gaalada hata gaban asnaam lay ka tihinyiin. Sunday ku bilaw maalinta iriida laga jeeda, Monday kaaji maalinta bila laga jeeda, wali ku dambeed mayba maalinta Mushtari iyo Zuxal, Mariikh laga jeeda nagadayn. Kawaakib iyo caabudaan nagadaas ma walo. Hata fiirish, gaabka Ilaahay dhulkan oo Axad yaa lagu bilaab. Fii sittati ayaamin Ilaahay uumin. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshi mayba ay qabla khalqihimaa, dhulkii cirka inti lan uuna, samaawaadka inti lan uuna dhulka, Ilaahay carshigii may haayay cala almaa'i, bii korje. Wa huwa calaa matni riixi waaye, dabeel korje saarnaay. Rawa Albukhaariyu can Cimraan Xuseyn annahu su'ila, wal warsaday, an axwaali, annahu sala Allahu alay wasalam, rasuulka Alle su'ila la warsaday, an axwaali hada caalam, la warsaday caalamku axwaaliis. Faqaala rasuulku ma eray? Kaana Allah, Ilaahay ya jari ay fi lazal, weli jiha jari. Walam yakun shayun gayru, wal Allan hayna ma jarna. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigii may hay cala almaa. Taas may fahmaas markuun carshiga iyo loox iyo qalam iyo kursi afartan wal in korrey Ilaahay uumi hayo. Afartan nafsidii ma in korrey, qalamka aan korrey lere. Awala maa khalaqa Allahu alqalam na jarta. In qalamka carshiga ku horreeyey, markii qalamkan ku hadlayo sike lan hadlaan isku dhigi karto. Tafaasiirta culimada lanka nagada. Liyabluwakum, si Alla siinka jarraba, mutacalliqun bikhalaqa waaye. Ay khalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayaamin wa kaana carshuhu almaa liyabluwakum, si siinka jarraba. Ay khalaqahumaa, Ilaahay samaawaati arda uumi, wamaa fiiha min manaafic wa masaalix, liyakhtabirakum, si siinka jarraba, ayukum kiidin oo axsanu ku wanaag badan camalan, akthar may fiirowda axsanka ee adwaca lilaahi. Walain qulta hotar yaa Muxamed inakum ismabcuuhuuna wala sanbiye min bacdi almowti, geeri ku bacd, layaquulanna ma eraayan aladiina kafaruu gaalawan in haadaa maa haadaa kan ma ilaa sixrun sixir waaye, mubiinun bayinun cad waaye. Haadaa kan ma Muxamed eh hooba Qur'aankan naga korto, rasuulkan naga korto. Hooba rasuulkan nagata sixrun waa bimacnaa saaxiraga kuhees. Isim faacilo uwila bilmasdari nagada. Walain akharnaa, hoon akhirno alcadaaba cadaabka ilaa ummatin, ilaa muddatin macduudatin, layaquulunna ma eraayana istihzaa'an maa yaxbisu, cadaabka may reebahay ma. Alaa hooyaay, yowma ya'tiihim maalintan kooyow laysa mansugnaana masruufan canhum madfuucan canhum wal ku reebo male. Waxaaqa wanazala bihim may ka degeyey maa kaanuu bihi yastahzi'uun walaa ka jeesjeeseen. Walain adaqna alinsaana insaan hoo dhamiinsin minaa unagaa raxmatan ghinan wa sixatan Uma nazacnaa minhu, una ku siibna, nazacnaahaa, oo nicmada siibnaa, minhu sajey, inahu isla ya-uusun ko quursada waaye, qanuudun waaye, kafuurun gaalo waaye. Wain adaqnaahu hoo dhansiino nacmaa nicmyaalo bacda daraa masatu, dhibaato ka dhiida ku bacdi, la yaquulanna ma erana dahaba sayi'aatu canii, dhibaato i dhaafti an. Inahu isla farixun ko faraxa waaye. Ay faraxu badarin yeleriya faraxga caadigahay mee waa faraxu badarin wa ashirin, farax oo kibir qooq bayac. La farixun fakhuurun ko faafo ko faanow buu. Ila aladiina duulki maay sabaruu sabareen wa camiluu saalixaat camal suban la kooyan maayo, ulaa'ika duulkaas lahum yoon sugnaad makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun cadiimun ajar weyn sugnaadeen. Ilahay wuxuu wain akharnaa hawn akhirno canhum yajaal cadaaba ku akhirno ilaa ummatin ilaa zamanin. Kelimadan ummatin ee Qur'aan kariimka markii hore rasa ilaa dhowr macno ka kuhays ma macnihi may kumid ah hata ma ergaay ilaa ummatin ilaa zamanin wadakara min bacdi ummatin markaas min bacdi zamanin wa zamanka kuhays ummatin maga kuhayse daa'ifatin jamaacada yar waltakun minkum ummatun yadcuuna jamaacatun yar la ummatun may kale laka jeede daa'ifo ma aha sunan fahmaan qowmun ummad biakmaliha ah. Waatan taariikhda culamaa jugraafiya ka tacriifiyeen waaye. Alummatu hiya ma yaraayana jamaacatu min annaas ta'aalafat qadiiman walaha lugatun wacaadaatun wataqaaliidun mushtaraka wamasaalixun wamaqaasidun mushtaraka. Marka ummatu Muxamed hoo leeraad fiir ummatu dhan ba nagadaas ma in awsacaas jamaaco gaaban iyo kuwiintana nagadaas. May kale ummatun laka fasiray imaam ina Ibraahiima kaana ummatan ay imaaman fi ddiini iyaga fasiraas iyo wala kala hanayn ba inti Qur'aanka jarna ya aragaana. Walain akharna hadduun akhirno canhum yajal cadaaba ilaa ummatin ilaa zamanin macduudatin tirsan layaquulunna ma yaraana istihzaa'an jeesjees daraadee maa yaxbisu war cadaabka wala xabaasmiya cadaab baa ninka goodiyey cadaabka waa alaa buraaragaha sifaylan dheegaha alaa hooy yowma ya'tiihimul cadaabu maalinka cadaabkan kooyow laysa masruufan canhum laysa isinje cadaabka hanafa faasmaya laysa alcadaabu cadaabka mansugnaana masruufan koleexiyow canhum yojo laysa masruufan mamnuucan koreebo majeer canhum yojo waxaaqa bihim may ka degay maa shay kaanuu yuhaayeen yastahziuna hanu kajeesjeeso bihi maagas shaygaas waxaaqa bihim may ka degay maa aladiiki kaanuu yuhaayeen bihi yastahziuna jees mis maa shaygii kaanuu yuhaayeen bihi shaygii yastahziuna hanu kajeesjeeso iyo ka degay reer hindhoo jaba mintiri mintiri min dheerka reer bantihaanaha mise tugba kaarka dhii ma fiiri korto haana shalay biyo ma law may tabardurin insaanka. Walain adaqna alinsaana insaanka hor dhadhansiin minaa nagaana raxmatan naxariis dhadhansiin uma nazacnaaha una isku kusiibno minhu naxariista kusiibno cadaaban ka bedelni inahu yusla yausun kogursa kafuurun gaalowbu ankaaray dhiidi baliya ummadaha baaraha wal sixiriya ree walbaan sheege marmar isdilib isdilka hata adduunyada mashhuura ka nagat udheegi jirna hata Soomaaliya may bas zaid aan ka badadahayd waa jariime eedan yaa in weyn waa wal isku roorahay wal kuwiin aan roorahay. Walain adaqna alinsaana insaanka hor dhansiinin nacmaa nicmiyaal dhansiin bacda daraa masatu dhibaato ka dhiidi ku bacd faqiirnimo ushamari daraadee us wal hela mis madaxtinimo hela ama nicmo wal haato hela la yaquuluna ma eray dahaba sayi'atu cani dhib idhaafi an maaya dhibku markuu Ilaahay ogaada miladaadiya dhiba idhaafida oo shukri la jarmay diidi fadmigda sin hor si ariito intaanan guursadii bikii biihow ay ahayd shololololol ida nicmo ariito meel kaaba idiyobo idiya ka dhalatiiba In ambul jawliilka amahayo iyo suurtagal ah. Gibir falhada walkaas idiyo aan roona telefada marka kood intay hartiyan diir. Hob idiyo bolaknood wayt. Markuu reed gesa badan qalbigan haga dhiyaasay reeb badan. Yani laa shakka lan saciid ajar dad sucade ajar oo dhaldan oo idaha kabiiraan oo kooyaan sababto Ilaahay khayr dadka sii ajar. Laakiin nicmadii bal nintiiri hayna Ilaahay ma intiiriya lan kale bal intiiri markaas. Malaagu inti la doorday ulistol ka biho aan hayt. Dogo adeerkane waa malaagnimo marfadaay wal an diiday. Kuus mucaarad yahay dadka doordeen lankee la faali. Hebel ulisnin roayta intuus wanagadi arrimawan toosin leh. Aniba marakoer. Lama waala zekele insi beertay laab iyo nakiiri. Inteen haddii iddi jarle is abaahyeene nirig dhana le inseediir. Lamadii waala yo la is abaahyen nirig dhana inseediir. Macnaha dooga se diidinyada hebela falhadada diidinya. Islagaada faale isun lukutabe diidinya. Hadda saasa yani Ilaahay lii wal tara madada ma tara. Dahaba sayi'aatu cannii dhiba idhaaf yar ina uusa la farixun ko faraxo badanoo oo fakhuurun faan badan waaye. Ila aladiina duulkii aamanuu rumeeyano, ila aladiina duulkii sabaruu sabreen wa camiluu camal falan asaalixaat acmaalo suuban sameyn maayo. Ulaa'ika duulkaas lahum yo sugnaatay makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun kabiirun ajar weyn aan sugnaaday er. Falacallaka mayla kooyaaba taarikun ka ku tabaw inaad bacda maa yuuxaa ilayka walaalakeen waxyoodo bacdujo wadaa'iqun ciriirto bihi us bimaa yuuxaa ilayka sadruka hibidka la cayrto an yaquuluu bian yaquuluun yooreen lowlaa unzila calayhi kanzun korshii ilaahgadi diida keed ow jaa'a macahu malakun ama malag la kooyid inamaa anta nadiirun adlanku digow leete wallaahu Ilaahay calaa kulli shay wakiilun shaykaas Ilaahay wakiil ku ah. Rasuulka ma leeyahay may qalbiga la murgoodey ma ereena gaalada ma ereena Muxamed hoob Ilaahay baa dirsidi oon Ilaahayna boqor lan boqor ha dirsidi kasaaneer Ilaahay rabbul caalamiin buu aha lanko Najaashi le ha dirsidi ama Faris ha dirsati ama Roomaanka ha dirsati oo wakiilka ah space political haysa walwalka furfuraga beesiga adatma lanka UN ka hadir la kaarin wala shilmay farji kirin ma kaalaso oo Ingiriiska hadir sila karo mas Mareykanka hadir wakiil Mareykan wakiil ku ile kar Yamamoto hata masin rogo in wal yar farji kirin may kaala maadaama Mareykan no hadir sati ad Ilaahay dhan baa ka dirsay ma ibirkan fidhi Nabi Muhammad ma Ilaahay wiin ma ka dirsan ha kanziga waa marka kore adi dalka ladanaado la fadaaya ogda miisaanka iyo miisaan hidaaya hidaaya wal makmiis zamaan ogda hungurri wal kamiis zamaan hungurna shay kalo maroodigu maalin intaas aame hunguru i hidaayada lama shadin walla aamo lama shaas may marooday hunguru may naafeesheen walla dhalay booshaas abaasad maaga dhalahay yo miisaan ma rasuul miisaan jo miisaan hidaaya in lan Ilaahay likiir Ilaahay caawda aakhir badbaad anta may ba meelo la deganyaaba ma taas daraadii may kala erana Ilaahay ma ka dirna lanka hob geel hadiraaw wifdil kooya yadaymi wedada Ilaahay buu hadiri malaa'ig kooyto un akhyaarta arlaada ba'ina dagaalka reer Maka madalo shiriyo xaflad gobno malaa'igtina tere la ku argaasana unu hadirni Ilaahay hadirina erto fadaana era walayo iska aalay walayo im Ilaahay oriis galab garab dhilmaanyin Ilaahay oriis ku liidina yoona wala iska aalahayn wala iska markuu riyoonka teer jariyo inas gaba ma ingabo leer dadka farhaalo leer inas gaba ma ingabo walan gabe laakiin usmanas gab dadka inaan dirjila intay ogin laakiin usugili in walka turin misaas waa sifada saalixiinta lagu fado.
Tanka liidita maat lan si wiin iska ala waan lan ingab inisga ma ingabada ada la inta ka boodbooda hay tarakaha ma lan adan tirsanta mala wal an gabe waan usun isgabe lar in walka turinyi ogi in ummatu wal an ka turinyaane ummatan ogdan waa sifada cadaaladda weeyaan. Minis gaba maan ma ingab yani kan eberka marka wala yo inis gabanba wal jarba ma lan yo tirsanyin bala mushrikiin Ilaahay ku furdan shayaadiin xisbijiyo yo Ilaahay malaa'ikan diray cadaab ay lahan malaa'ika lahan diray wal dilay bas dilay lahan diray ma wala qiimayo leeyin mala ow jaa macahu malak yeere marka falacallaka maylko yaabe Nabiyullaahi Maxamedow taarikun ku tabo bacda maa yuuxaa ilayk walakin waxyoodow hijo oo falaa tuballighum aadan geysin iyaahu litahaawunihim bihi si on daraawsadaayan daraadiya wadaa'iqun ku cirirto inaad bihi bimaa yuuxaa ilayka walakin waxyoodow in la carirto lakaaba sadurka hibidka bitilaawatihi calayhim liajli an yaquuluu in yaraayeen lowlaa hallaa unzila lahadidiid caleyhi korjay kanzun keed maylan deeb eh ow mise jaa macahu mayna koy malaku mayna koy yusadiquhu an rumayo kamaa iqtaraxna inamaa anta nadiiru hada nadiir ah. Suuratu Israa saydan wal badan yo sheegan lahaa tirigda qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula. Inamaa anta nadiiru lanku digow leete wallahu Ilaahi calaa kulli shayin shaykaas wakiilun alih xafiidka wakiilka waaye. Wallahu subxana wa taala aclam wa sala Allah waslam alayna Muxamed.